بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. بفعله المصدر، إعمال المصدر، بفعله المصدر ألحق في العمل مضافا أو مجردا أو مع ال، إن كان فعل مع أن أو ما يحل محله ولاسم مصدر عمل، وبعد جره الذي أضيف له كمل بالنصب أو برفع عمله، وجر ما يتبع ما جر ومن رعى في الإتباع المحل فحسن. إعمال المصدر هذا محله ومبحثه. Masdarka camal siintii, camalka waxa uu asala ficli sidiisaba. Ficli cidaan ahayn haddii ay camal fasho, ficli bay kaga dayanhayaan camalfalka. Masdarka asmaa waxaa jira sida ficliga u camalfasho ficliga kaga dayani, masdarka ayaa ka mid ah. Alxiq haleeshii almasdara, masdarka waxaad haleeshiisaa bificlihi, ficligii haleeshii, filcamali camalkana ka haleeshii, mudaafan xaal uu yahay masdarka mid la idaafeeyey, ow mujaradan xaal uu yahay mid la qaawiyey, ow maca al, al maceeda xaal uu yahay. In kaana waa haddii uu yahay ficlun ficli, ficliga oo maca an, an maceeda ahaaday, ow maca maa, maa maceeda ahaaday, yaxullu mid degi kara maxalahu masdarka meeshii. Walismi masdarin, ismulmasdar ayuu u sugnaaday camalun camal. Wuxuu leeyahay musanifka calayhi raxmatullaahi, masdarka ficliga ayuu haleelayaa xagga camalfalka, oo ismi kastoo camalfalo wuxuu ku camalfalayaa shabah uu shabahay ficliga ayuu ku camalfalayaa. Asmaada sida ficli horta waxaa camalfalo oo dhan marka la isku daro ilaa 11 ayaa la gaarsiiyaa. Waxaan u malaynaa baabulfaacil bilowgiisa ayaan ku soo marnay, soo ma ahayn? Muxuu ahaa? Adarfu wasmu lficli, adarfu wasmu lficli wasifatu alatii qad ashbahat maca afcali tafdiili waljaari walmajruuri amhilatu maca ismay faacili mafcuuli, wakadaka masturuha waduunaka cashara kalficli yucmiluhaa dawu taxsiili. Abyaad noocaas ayaan soo qornaan filaya. Waa yahay. Haddaba waxyaabaha camalfalayo asmaa ficliga mooye asmaa ayaa u badan. Asmaadaasi waxay u camalfalayaan sida waxay ku camalfalayaan shabah ay shabaheen ficliga. Asmaada masderka ayaa ka mid ah. Masderka marka uu camalfalayo ficli inuu shabahay waxaad ku garani meesha masderka uu yaallo. Waa in la dhigi karaa ficli mudaaric oo an masderiye e wato, ama ficli maadi oo an masderiye e wata. Waa yahay. Ama ficli mudaaric oo xaalo loola jeedo markaa dhacayo maa masderiye wata. Oo ficliga mudaaric an haddii la geliyo, an keli ma ahayn, nawaasibtii mudaarica nasbinayso oo dhan ficliga mudaaric mustaqbal bay ka dhigaan sidiisaba. Waa yahay. Jawaasimtaa ficliga mudaaric jasmisaa labay u qaybsamaan. Laba ficli wixii jasminayay mustaqbal bay ka dhigaan. Qoladan halka ficli jasminayana way qaybsami doonaan, waa arki doonaa insha Allahu tacaala. Haddaba ficli mudaaric oo maca an wataa, ficliga macnihiisa mustaqbal buu noqoni, hadda kadib wax dhici doonuu noqoni. Ficliga maadiga haddii an la geliyo, anti masderiyada ahayd haddii la geliyo, ma bedeleyso macnihiisa, maadigii buu iska ahaanay. Waa yahay. Sidaa waxaa ku khilaafsan inta shardiyada ah. Inta shardiyada ah mudaaric haddii la geliyo mustaqbal ayay ka dhigi, maadi haddii la geliyana mustaqbal ayay ka dhigi. Oo in qaama zaydun haddii aad tidho, Zayd hadda kadib hadduu istaagu noqonaya, oo inta ayaa macnihii bedeli. Sidaa darteeda ayay inta shardiyada ah ficliga maadiga maxalkiisa ku camalfali oo jasmini. Amaa anta masdariyada ah ficli maadi haddii ay gasho kuma camalfasho lafdan walaa maxalla, midna kaga camalfal mayso, maadaama macnihiisaba ay bedeli weyde. Haddaba masdarka macnihiisa mustaqbal haddii loo wado, meeshaa masdarka u yaallaa waa inuu dhici karaa ficli mudaaricoo an masdariye wata. Haddii macnihiisa maadi lagu wadana, masdarka macnihiisa haddii maadi lagu wadana, ficli maadi oo an masdariye wata waa inuu dhici karaa maxalkii. Haddii masdarka macnihiisa xaalo iyo wax markaa dhacaya lagu wadana, Waa inuu dhici karaa ficli mudaaric oo maa masderiya wata, waa inuu dhici karaa. Waa yahay. Hadduusan ficli xuruufta masaadirta wadanin, xuruufta masaadirta wataa mawdica masderka hadduusan dhici karin, masderka ma camalfalayo. Inuusan camalfalinna waxaa keenaya de ficli ma shabihi hayo. Mar hadduusan ficli shabihaynina ma camalfali karo. Halkaa shardi buu sheegay ama labada halkaa shardi. Qadriga wuxuu tirin jiray ilaa sideed shardi. Sideeddaa shardi sideeddaba mukhtalaf bay ahay, waa la isku khilaafsanaa. Waa yahay. Shardiga ugu muhiimsan waa kan ina Maalik uu sheegay. Shuruuddaa kale acmil hataa nadmi baa jiray, Khudari miyuu qoraya tolowa, nadmi baa jira lagu jamciyo shuruudaasi oo la yidhaahdo wakanka adiga nadmi waan iska halmaamay. Masdarka markuu camalfalaya saddex xaaluu leeyahay: inuu mudaaf yahay, inuu mujarad yahay, masxuubu al inuu yahay. Saddexdaa mid un weeye. Mudaaf inuu noqdaa qiyaasna weeye, camalfalkana waa ku badan yahay, camalfalkana wuu ku badan yahay. Isagoo mujarada inuu camalfalaana qiyaasku aad ugu fiican yahay. Waa yahay. Isagoo al wataa inuu camalfalo qiyaas ahaanna kuma fiicna, isticmaal ahaanna kuma badna. Masdarka isagoo mudaafe markaa uu camalfalayo saddex mid baad u idaafayni: faacilkiisaad u idaafayni, ama mafcuulkiisaad u idaafayni, ama daraf ayaad u idaafayni. Darafkiisa faacilkiisa haddaad u idaafayso, mafcuulkiisaad raacini ama waad ka goyni, walowlaa dafcullaahi annaasa, ama waad ka goyni haddaad doonto. Mafcuulka haddaad u idaafayso, faacilka in la raaciyaa naxwiyiin qaar ka mid oo Ibnu Maaligaba uu ka mid yahay waxay leeyihiin daruuratu nadmi way khaas ku tahay, oo masdar mafcuulkiisa loo idaafeeyey faacilka lama raacin karo. Qaarna waxay leeyihiin daruuratu nadmi khaas kuma ahe, laakiin waa qaliil. Khudarigaa qoraya khaliil wey leeyahay, waa qaliil wey, aad bay u yar tahay. Daraf haddii loo idaafeeyo faacilka iyo mafcuulka raaci, ama mid un raaci, ama labadaba raaci, ama labadaba ka goo. Wakuka intaa markuu sheegaa wuxuu raaciyey walismi masdarin camal. Ismulmasderna waa camal falaya. Ismulmasder maxaa la yidhaahdaa? Masdarka sidiisaba waxaa la doonayaa ficligiisa xuruuftiisii oo dhan waa inuu wada wataa. Ziyaadaha ku daro ama yuusan ku darin. Ziyaado yuusan ku darin oo sida takallama takaluman oo kale, oo takallama iyo takaluma waa isku xuruuf, wax ziyaada kuma uusan darin. Ama ziyaadaha ku daro oo sida akrama ikraaman oo kale waa yahay, oo alifta dhexdooda ayuu ziyaadiyey. Xuruuftii ficliga dhammaan waa inuu wada wataa masderka. Wadashadaasina waxay noqon kartaa lafdi ahaan ayuu u wataa, ama taqdiir ahaan ayuu u wataa, ama tacwiid ahaan ayuu u wataa. Saddexdaas mid buu u wadanayaa. Lafdi ahaan ayuu u wataa, waa sidaa hadda sheegnay oo takalama takaluman. Ama taqdiir ahaan ayuu u wataa, waa u qadaran tahay, sida qaatala qitaalan oo kale. Aliftaasi ayaa ka maqan hadeer, laakiin waa u qadaran tahayo fii bacdi alaxyaan qaatala qitaalan baaba la yidhaahdaa. Waa yahay. Ama tacwiid ahaan ayuu u wataayo wacada ciddatan oo kale, wacada wasafa sifatan, wasafa sifatan, wowdii waa maqan tahay laakiin taadaa laga soo ciwad qaatay, kaasaa masder la yidhaahdaa. Haddaba ficliga xuruuftiisa xaraf ka mid ee masderka hadduu ka maqan yahay, isla markaana taqdiir ahaan walaa tacwiid ahaan midna uusan u wadanin, ismulmasder baa la yidhahda, masder lama yidhaahdo. Ismulmasdari lafdiga macnihii u fiirso, ismulmasdari masderka magicii weeye. Oo waxay ku wadaan ismulmasderkani wuxuu ku tusinayaayoo daali uu u yahay ficliga masderkiisi. Masderkaasi ayaa macnihii ku tusinaya, ee ismulmasderka si toose macnaha kuma tusinayo. Noocaasay u wadaan. Ismulmasder ma camalfalaya mise camalfali maayo waa mukhtalaf. Musanifku wuxuu yidhi wuu camalfalaya sida masderku uu camalfalay. Alxiq haleeshii almasdara, masderka waxaad haleeshiisaa bificlihi, ficligiisa haleeshii, filcamali camalkana ka haleeshii, mudaafan xaal uu yahay mid la idaafeeyey, ow mujaradan xaal uu yahay mid la jariday, al iyo idaafa laga jariday, ow maca al, al maceeda xaal uu yahay. In kaana waa haddii uu yahay, in kaana waa haddii uu yahay ficlun ficli Ficliga oo maca an, an maceeda ahaaday, waa haddii mudaaric mustaqbal loola jeedo masderka macnihiisa uu yahay, ama maadi haddii uu yahay. Ow maca maa, ama maa maceeda, waa haddii xaalo loola jeedo wey masderka. Yaxullu mid degi karaa maxalahu masderka meesha. Walismi masdarin, ismu masder ayuu u sugnaaday camalun camal. Yacmalu lmasdaru wuu camalfali camal alficli fii mowdicayni, laba meel. Axaduhumaa an yakuuna waa inuu yahay naa'iban midka naa'iba manaaba alficli, ficliga meeshii, naxwu darban zaydan, waa soo marnay. Fa zaydan mansuubun waa la nasbiyey, bidarban ayaa lagu nasbiyey, liniyaabati ka naa'ib noqoshadiisa manaaba idrib ayuu naa'ib ka yahay. Wa fiihi masderkaana waxaa ku sugan damiirun mustatirun marfuucun bihi, damiir ku asturanoo dee uu rafcinayo masder. Awalan masderka horta inuu camalfalayo mukhtalaf bay ahayd, soo marnay. Teeda kale masder damiir xambaaraya halkaa keliya ka jira. Masderka damiir laguma asturo, imaa ismi daahiri ama damiir baarisa inuu rafciyo, imaa faacilkiisa in la xadfo. Oo annagii soo sheegnay faacilka mawaadicda la xadfaya sagaal bay ahayd, soo maaha? Masderka munawanka ka mid ahaa ama mafcuulkiisa loo idaafeeyey la xadfayey muxuu ahaa faacilkiisa. Marka masderka inuu damiir mustatir ee xambaaro waa hadduu ficligiisa naa'ib ka yahay, weliba ficli talabi uu naa'ib ka yahay. Wa fiihi damiirun ayaa ku sugan, damiirka oo mustatirun qarsoon, damiirka oo marfuucun la rafciye bihi masderka lagu rafciya, kamaa fii idribba uu ugu sugan yahay. Waqad taqadama dalika, kaa waa soo hormaray fii baabi lmasder. Walmawdicu thaani, mawdica labaadee masderka uu ku camalfalayaa, an yakuuna almasdaru waa inuu yahay muqadaran mid la qadaray bian walficli ow bimaa walficli, wa huwa almuraadu ujeedada weeye bihada alfasli, fasalka looga jeedo. Fayuqadaru waa la qadaray bian ayaa lagu qadaray idaa uriida almudiya idaa uriida waa haddii loo jeedo almudiyu maadinimo aw alistiqbaalu haddii loo jeedo. Naxu cajibtu min darbika garaacitaankaaga zaydan aad garaacday amsi shalay, maadi baa loo jeedaa, ow hadan beri oo mustaqbal ah. Wataqdiiru waxaa weeye min an darabta zaydan, waa markii maadiga loo jeeday amsi, oo min an tadriba zaydan, zayd inaad garaaci doonto hadan beri. Wayuqadaru waa la qadari bimaa ayaa lagu qadaray idaa uriida waa haddii loola jeedo bihi masdarka alxaalu wax markaa dhacaya haddii loola jeedo. Naxwu cajibtu waxaan la yaabay min darbika garaacitaankaada zaydan aad garaaci haysa alaana hadda. Wataqdiiru waxa weeye mimaa tadribu garaaca aad garaaci haysa zaydan alaana hadda. Wahada almasdaru masdarkan almuqadaru la qadaray yacmalu wuu camalfalayaa fii thalaathati axwaal: mudaafan naxwu cajibtu min darbika zaydan, wamujarada can alidaafati wa al wahuwa almunawanu naxwu cajibtu min darbin zaydan, wamuxallan bilalifi wallaam naxwu cajibtu min adarbi zaydan. Waicmaalu lmudaafi kii la idaafeeyey camalsiintiisa akharu fara badan min icmaali lmunawani kii la tanwiiniyey camalsiintiisa ayuu ka fara badan yahay. Wa icmaalu lmunawani kan la tanwiiniyey camalsiintiisana akharu isaga ayaa badan min icmaali lmuxallaa kii lagu qurxiyey bial lagu qurxiyey. Walihaadaa sidaa darteeda ayuu bada'a almusanifu musanifka wuxuu ka bilaabay bidikri lmudaafi, uma almujarad ayuu sheegay, uma almuxalla ayuu sheegay. Wa min icmaali lmunawani waxaa ka mid ah qowluhu tacaala aw icaamun fii yowmin dii masqabati yatiiman. Icaamun masderkaasi yatiiman isagaa nasbinay, jaar majruuradana isagay ku tacalluqayaan. Fayatiimantii mansuubun waa la nasbiyey biicaaman biicaamun ayaa lagu nasbiyey. Wa qowlu shaaciri ayaa ka mid ah gabayaa hadalkii bidarbi bisuyuufi ru'uusa qowmin azalla haamahunna can ilmaqiili. Bidarbin garaacitaan bisuyuufi seefaf la isku garaaco, ru'uusa qowmin qolo madaxyadoodana la garaaco ayaan azallaa ku zuulinay haamahunna maskaxdooda canilmaqiili meeshii ay saarnayd makanu qayluushigii. Yacni wuxuu leeyahay dad baa laynay intaas ujeeda waa jaahili, dad baa layna ujeedaayo madaxa ayaan ka gurnay, seefaf baanan kaga gurnay, intaasuu ujeedaa. Azallaa waan zuulinay haamahunna maskaxda madaxyadaasi maskaxdoodii baan zuulinay canilmaqiili makaanu qayluushigii ayaan ka zuulinay, qoortuu ku wadaa qoortaan ka goynay. Bidarbin garaacitaan ayaan ku zuulinay bisuyuufi seefaf la isku garaaco ru'uusa qowmin qolo madaxyadooda la garaaco. Maxalu shaahidka bidarbin masdar munawan ah weeye, ru'uusa asagaa mafcuul u nasbinayaa, bisuyuufi jaaramajuurkana asagu ku tacalluqaya. Fa ru'uusadii mansuubun waa la nasbiyey, bidarbin ayaa lagu nasbiyey.
Wa min icmaalihi camalsiintiisii waxaa ka mida masderka walxaal huwa muxallan bial uu yahay qowluhu shaacir hadalkii: daciifu nikaayati acdaa'ahu yakhaalu lfiraara yuraakhi lajal. Daciifu nikaayati huwa ninka daciifu nikaayati cabsiintiisa mid ay tabardaran tahay weeye, acdaa'uhu cadowgiisa uu cabsiiyo. Yakhaalu wuxuu u malaynay alfiraara cararka, yuraakhi inuu dibdhigayo, alajala ajasha inuu u dibdhigayo ayuu u malayni. Yacni wuxuu leeyahay ninkaani cadowga in laga cararo waxay la tahay in ajasha waxoogaa loogu darayo, wakhtiguu dhiman lahaa laga dibdhigayo, cadowgiisana inuu ka nixiya maba yeeli karo, fulay waaye, saasuu u wadaa. Daciifu nikaayati huwa ninka daciifu nikaayati cabsiintiisa mid ay tabardaran tahay weeye, acdaa'ahu cadowgiisa u cabsiiyo. Yakhaalu wuxuu u malaynay alfiraara cararka cadowga laga cararaa, yuraakhi inuu dibdhigayo, alajala ajasha inuu u dibdhigayo. Maxalu shaahidka annikaayati oo masdar oo alwata acdaahu asagaa nasbinaya. Wa qowluhu shaacir hadalkii ayaa ka mid ah: fainaka wata'biina Curwata bacdamaa dacaaka waeydinaa ilayhi shawaaricu laka rajuli lxadi waqad dalaxa duxaa wadayru manaaya fowqahuna awaaqicu ayaa ka dambeeyey. Fainaka adiga niyahowni iyo wata'biina oohin Curwata aad u oyso bacdamaa dacaaka marka uu kuu yeedhay kadib, walxaal eydiinaa gacmahanagana shawaaricu kuma hoobanaya ay yihiin ilayhi isaga ay ku hoobanayaan, Curwo ay ku hoobanayaan. Laka rajuli laamta laamulibtida weye, laka rajuli nin ayaad la mid tahay alxaadi ee heesayo, walxaal qad talaca uu soo baxay adduxaa shamsuduxaa barqinka qoraxdiisii baa soo baxday. Qad talaxa duxaa wadayrulmanaayaa geerida shimbiraheedina awaaqicu kuba dhacaya ay yihiin fowqahunna halaha dushooda. Yacni wuxuu leeyahay niyow ninkii walaalka ahaa ee Curwo ahaa yaan dilnay, markaan dilaynin garaacayne waad arkaysa, weliba wuu ku dhawaaqa waa nimanka iga celiyaay, waa iska carartay kulaha, maadan duurkaa iska aadi fuliynimo darteeda. Haye, hadhowaad meelaha ka dhaardhaaranayood leedahay war qoladii dishay waa walaalkay, haddaan arki lahaa taan ku dhigo waxaana daldalihay, markaan dilaynina waana arkaysa kulaha, weliba wuu ku dhawaaqay. Waxaad la mid tahay nin hale geel soo xaraystay, geeluu soo xaraystay habeenkii, waxyar markuu geeli joogay yuu dareeray, habeenkii mirkacay. Mirkac ma taqaani? Geeli baa mirkacay. Mirkac wax la yidhaahdaa jira habeenkii, mir habeenkii oo lasoo wareego waay, kicitaanna waa socodkiisa maaha, wuu mirkacay. Markuu geelan mirkacay wuu arkayey ninkan geeliisiioo sii dareerayuu arkayey, ma uusan soo celinin mana uusan raacin, uu iska seexday. Waaga markuu beriye geeli inaan xale markuu meesha aadaba bahalaa laayey, libaaxa intuu qabtay hal haba kama reebin. Saaxiibkii geela lahaa wadaantii iyo yeelkii intuu qaatay yuu ceelkii shubayaa, hidihoobay wuba heesayaa kulahaa, yuu heesayaa shubayaa geeli. Hee geela hadaad ceelka u shubayso markuu dareeraya inaad soo celiso lama rabin, ama aad raacdo oo bahalka ka celiso, ma uusan yeelin, bahalkii ha cuno, haddana ceelkii shubaya. Noocaasaad lamid tahay kulahaa, intaasuu u jeedaa. Fa innaka adiga niyahowni iyo wata'biina baroorasho iyo oohin Curwata Curwo aad u oyso bacdamaa dacaaka markii uu ku yeeray kadib, walxaal markaa uu ku yeerayana eydiinaa gacmahanaga shawaaricu ay hoobanayaan ilayhi Curwo ay ku hoobanayaan, waa dilayni. Waxaad la mid tahay laka rajuli nin ayaad la mid tahay alxaadi ee heesayo geelii shubayo, walxaal qad talaca uu soo baxay adduxaa, ama qad talaca uu kor noqday adduxaa barqinkii, wa dayrulmanaayaa geerida shimbiraheediina haadiina awaaqicu ay dhacayso haadaasi ilayhi geeli bay ku dhici haysa. Yani geeli shimbiraha baa cunaya, haadaa cuni haysa, xaalu bahal laayay. Markuu bahalka laynaya waad arkaysa, ma aadan ka soo celinin, maantana ceelkii aad shubi haysa, noocaasaad lamid tahay adiga. Maxalu shaahidka waxaa weye wata'biina waa masdarkii oo alwato, Curwatana waa mafcuulkiisii. Wata'biina wa qowluhu shaacir hadalkii ayaa ka mid ah: laqad calimat ula lmugiirati ananii karartu falam ankal can idarbi mismacan. Laqad calimat waxay ogaatay Uula almugiirati, tii weeraraysay tan bilowga u ah, annanii aniga karartu inaan rogaaleeyey oo falam ankul aanan cabsanin canidarbi garaacitaan Mismaca, ninkii Mismac la dhihi jiray aan garaaco. Uula almugiirati awal mu'anadkiisi weeye. Awal haddii la awalu waa ismu tafdiil calaa wasni afcal, ismu tafdiilna fucla ayaa lagu ta'niifiyaa. Fucla mu'anadkiisaas u yimaadaa, uulaa noocaas u yimid. Marka wuxuu u wadaa fardihii weeranayee dagaalka ku jiray kuwii u horreeyey waxay og yihiin oy markhaati ka yihiin inaanan cabsanin dagaalka, isla markaana Mismac ninkii dilay anaa ahaas. Intaasuu u jeedaa. Fa ina laqad calimat waxay ogaatay uulalmugiirati, fardihii weeraraya kuwii ugu horreeyey waxay ogaadeen annanii aniga karartu inaan rogaaleeyey dagaalkii aan dib ugu noqday oo falam ankul aanan baqin can idarbi garaacitaan Mismacan, Mismac la garaaco aanan ka baqin. Addarbi oo masdara, Mismacan mafcuulkii ayuu nasbiyey, isla markaana albuu wataa. Faacdaa'uhu mansuubun binnikaayati wa Curwata mansuubun bita'biini wa Mismacan mansuubun bidarbi. Wa ashaara biqowlihi, wuxuu ku ishaaray walismi masdarin camal, ismulmasder waa camal falaya, wuxuu ku ishaaray ilaa nasb almasder qad yacmalu inuu camal falaa surowda camal alficli. Walmuraadu ujeedada bismi masdari waxaa loo jeedaa maa wixii saawaa la sinmay almasdara masderka la sinmay. Muxuu kala sinmay? Fi dalaalati tusin calaa macnaahu macnihiisu ku tusi. Wa khaalafahu wuuna khilaafay bikhuluwihi kamanaanshihiisa lafdan wa taqdiiran wa tacwiidan inuu ku dalaala rabay. Lafdan wa taqdiiran, lafdiga iyo taqdiir iyo tacwiidba waa ka maran yahay min bacdi maa shay qaarkii fii ficlihi ku sugnaa masderka ficligii duuna tacwiid waa ka u raaciyey, duuna tacwiidin ciwad qaadasho la'aan. Ka cadaa'in fainahu cadaa musaawin wuxuu la siman yahay liicdaa'in buu la siman yahay, macna xagga macnaha icdaa buu la siman yahay. Wa mukhaalifun mid khilaafay weeye lahu icdihi buu khilaafay bikhuluwihi kamanaanshihiisa min alhamzati, hamzadii icda ku jirtay almawjuudati fii ficlihi ku jirtay, acdaa ku jirtay. Wa huwa masdarkana ismulmasdarkana khaali waa ka maran yahay minhaa hamzadu ka maran yahay lafdan wa taqdiiran, walam yucawad canha shayuna lagama ciwad qaadanin. Waxtaraza bidaalika hadalkaa wuxuu isaga ilaaliyey markaan leenahay lafdan wa taqdiiran walam yucawad, marka aan leenahay wuxuu isaga ilaaliyey waxtaraza bidaalika mimaa shaygii khalaa maranaaday min bacdi maa shay qaarkii fii ficlihi ku sugnaa lafdan kaga maran walam yakhlu minhu aan ka marnayn taqdiiran, fainahu shanigaa wuxuu yahay fainahu kaasi laa yakuunu isma masdarin noqon maayo, bal yakuunu wuxuu noqoni masdaran. Wadalika naxwu qitaal oo kale, fainahu masdaru qaatala wey, waqad khalaa waa maran yahay lifaacala alficaalu walmufaacala buu masderka ku keeni doonaa. Lifaacala, faacala masderkeeda laba masder ay leedahay, ficaal ayaa ka mid ah iyo mufaacala. Fainahu masdaru qaatala weeye, waqad khalaa min alalifi allatii aliftii qabla taa'i ta'da horteeda ayuu ka maran yahay filficli xaal ay ku sugnayd, laakiin khalaa minha wuu ka maran yahay lafdan walam yakhlu minha taqdiiran kagama marna. Walidaalika sidaa darteeda nutiqa bihaa aliftii baa lagu hadlay fii bacdi almawaadici meelaha qaar, naxwu qaatala qiitaalan wadaaraba diiraaban, laakiin inqalabat ilalifu aliftii yaan ayay u gadoontay likasri maa qablaha, waxaa ka hore kasre uu kasrisay dee wayaa an iqlib alifan kasran tala yaa tasqiirin biwaawin tafcala buu keeni doonaa baabulibdaal. Wayaa an iqlib alifan kasran tala, alif ay kasra ka hormartay yaa u bedel, war kale ma jiro. Waxtaraza biqowlihi wuxuu isaga ilaaliyey duuna tacwiidin uu yiri mimaa shaygii khalaa marnaaday min bacdi maa shay qaarkii fii ficlihi ku sugnaa lafdan min jihati lafdi iyo wa taqdiiran uu kaga maran yahay, walaakin cuwidna waxaa laga soo ciwad qaatay canhu xaggiisa shay, fainahu kaasi laa yakuunu noqon maayo isma masdarin bal huwa masdarun wey. Wadalika naxwu cidatin fainahu masdaru wacada, waqad khalaa min alwaawi ayuu ka marnaaday allatii fii ficlihi lafdan wa taqdiiran, walaakin cuwida canha waxaa laga soo ciwad qaatay ataau ta ayaa laga soo ciwad qaatay. Wazacbnu lmusanif ina musanif wuxuu sheegay Badrudiin min Allahi araxma wuxuu sheegay ana caطaa'an masdarun kulaha wa ana hamzatahu xudifa takhfiifan wa huwa khilaafu maa shay khilaafkii weeye saraxa ay caddeeyeen bihi asaga hayru heyrkii wuxuu caddeeyey min anaxwiyiina, naxwiyiinta kalea ku khilaafsan warkaas. Wa min icmaal ismi lmasdari waxaa ka mid ah qowluhu shaacir hadalkii akufran bacda raddi lmowti canii wa bacda cadaa'i kalmi'ata rataaca. Akufran a akfuru miyaan caasigaroobi buu u jeedaa, nicmadaadi miyaan qarini, bacda kufran qarin bacda raddi lmowti Dhimasho intaad iga celisay canii xagayga iyo wa bacda cadaa'ika siismadaada kadib almi'ata 100 aad i siisay alrataaca ee lugaheeda ku daaqi. Yani wuxuu leeyahay niyow nicmo badanaad ii gashay, weliba laba nicmaa ugu waaweynaa. Maxay ahaayeen? Mid waxaa weeye iyadoo la idili rabaad i badbaadisay oo dhimashaad iga badbaadisay, ama anigoo xanuunsanoo sakaraade ayaad, ama anigoo gaajo u dhiman adigu geeri ubaad iga badbaadisay. Waa mid. Tan labaad, 100 halaad oo kala socoto lugaheeda ku daaqina waad i siisay. Hee, 100 halaadoo isku dhex jirta ma aha oo 50 halaad iyo 50 caloosha ku jirta imaadan siinin, ee 100 kala socotaad i siisay. Intaas u jeedaa. Akufran, kufriga horta asluqaha waxaa la yidhaahdaa katmi, wax qarinta, shay in la asturo. Kaafirkaba waxaa kaafir loogu bixiyey nicmadii alluu qariyey, inuu ku shukriyaa la rabay, muujiyo waka oo nicmada ilaah inuu siiyey inuu u qiraa la rabay. Marka waa wuu qariyey, nicmadii buu qariyey, cid kaluu siiyey. Qoladan beeraha qordo, acjaba alkufaara nabaatu, aayad qur'aan soo mahayn? Kuwan beeraha abuuro kufaara la yidhaahdaa. Maxaa dhacay? Abuurkay dhulku qariyaana loo jeedaa. Yani marka tafsiirkaa la maro weeyaane, acjaba alkufaara, kuwii dhulka abuurka gelinayey wuxuu yaabgelin nabaatuhu si uu soo baxay. Iyo acjaba alkufaara gaalada, labada waa lagu fasiraa. Waa yahay. Niga Labid binu Rabiica la dhihi jiray gabaygiisay ka mid ahayd, muxuu ahaa? Waa kifan, muxuu waakaadi waa iska halmaamay. Akufran a akfuru miyaan qarini nicmadaada? Kufran qarin miyaan qarini? Bacda raddilmowti, geeri intaad celisay, canii xaggayga aad ka celisay, iyo wa bacda cadaa'ika siismadaada kadib, almi'ata 100 aad i siisay, boqolkii alrataaca lugaheeda ku daaqayey. Cadaa'i waa ismulmasdar, hamsadii baa ka maqan, laba mafcuul buu qaadanayaa, mafcuululawalkii baa xadfan, haanigiyaa sheegan, almi'atada weeye. Wabacda cadaa'ika masdar mudaafu lifaacilihi weeye. Wabacda cadaa'ika iyaayay ka dhigan tahay. Falmi'ata mansuubun waa la nasbiyey, bicadaa'ika ayaa lagu minhu xadiidu muwada Imaam Maalik kitaabkiisi. Min qublati rajuli, ninka dhukashadiisa, imra'atahu haweenaydiisa u dhankada xaggeeda ayuu ka ahaaday alwudu'u weysa. Qabala masdarkeeda taqbiil buu ku yimaadaa, tafciil ayuu ku yimaadaa. Waayahay, qublatun in lagu keeno ismulmasdar weeye, waa ismulmasdar faacilkiisii loo idaafeeyey, imra'atahuna mafcuulkiisii. Fa imra'atahu mansuubun waa la nasbiyey, biqublati ayaa lagu nasbiyey. Wa qowluhu shaacir hadalkii ayaa ka mid ah: idaa saxa cawnulkhaaliqi lmar'a lam yajid casiira min alaamaali ilaa muyasara. Idaa saxa marka la helo asaxo cawnulkhaaliqi allaha khaaliqi kaalmayntiisa almar'a ruuxa uu u kaalmeeyo, lam yajid heli maayo qofkaasi, ma ogaanayo casiiran wax adag min alaamaali yadadiilooyinka ilaa muyasaran mid la sahle xaaluu yahay mooye. Yacni ilaah hadduu ku kaalmeeyo shay kastoo adkaa waa kuu sahlanaanaya adigu. Idaa saxa marka uu asaxo cawnulkhaaliqi allaha khaaliqa kaalmayntii, icaanatulkhaaliq ayay ka dhigan tahay, waa ismu masderkii oo acaana icaanatan buu masderka ku imaan lahaa. Waa yahay, cawn buu ku keenay cawnulkhaaliqi, waana ismulmasder, dee xuruftii baa maqan. Cawnulkhaaliqi allaha khaaliqa kaalmayntiisa hadday asaxdo almar'a ruuxa uu u kaalmeeyo, lam yajid ogaan maayo qofkaasi casiiran mid adag min alaamaali yadadiilada ilaa muyasara mid la sahlay ayuu ku ogaani. Maxalu shaahidka cawnu alkhaaliqi waa ismulmasder faacilkiisa loo idaafeeyey, almar'ana waa mafcuulkiisii, intaasuu u wadaa. Wa qowluhu shaacir hadalkii beyd abyaad kaluu hoostaa ku qorayaayo, wahuwa bimacnaa qowlihi: idaa kaana cawnullaahi lilmar'i muscifan tahaya lahu fii kuli amrin muraaduhu, wain lam yakun cawnu min Allahi lilfataa faawalu maa yajri calayhi ijtihaaduhu. Idaa kaana haddii la helo kaanadii taamada ahayd naaqisna waa ku bannaan tahay. Idaa kaana hadduu ahaado cawnullaahi ilaah kaalmayntiisa lilcabdi addoonka uu kaalmeeyo muscifan mid taageerayo, tahaya'a waxaa diyaargaroobi lahu qofkaa waxaa u diyaargaroobi fii kulli amrin arrin kasta dhexdii waxaa uga diyaargaroobi muraaduhu dantii uu lahaa. Wain lam yakun hadduusan ahaanin cawnun kaalmo, kaalmada oo min Allaahi alle xaggii ka ahaatay Lilfataa wiilka haddayan u sugnaanin, Ilaah hadduusan u kaalmaynin, fa awalu maa shay kan ugu horeeya yajnii dhaawacaya calayhi dushiisa ijtihaaduhu dadaalkiisa wey, dadaalkiisabaa dhaawacayaba. Idaa kaana hadduu ahaado cawnulkhaaliqi, cawnullaahi Ilaah kaalmayntiisa, lilcabdi addoonku uu kaalmeeyo, muscifan mid taageerayo hadduu yahay, tahaya'a waxaa u diyaargaroobi lahu addoonkaasi fii kulli amrin arrin kasta waxaa uga diyaargaroobi muraaduhu dantii uu lahaa. Wain lam yakun hadduusan ahayn cawnun kaalma, kaalmada oo min Allaahi alle xaggii ka ahaatay, lilfataa qofka hadduusan u sugnaanin, fa awalu maa shay kan ugu horeeyaa yajnii dhaawacaya calayhi dushii ijtihaaduhu dadaalkiisa wey. Wa qowluhu shaacir hadalkii ayaa ka mid ah: bicishratika alkiraama tucaddu minhum falaa turayan ligayrihim uluufan. Tucaddu waa la tirini niyahowni bicishratika, bisababi cishratika la dhaqmashadaada, alkiraama dadka wan wanaagsan aad la dhaqantaa, minhum ayagaa lagugu tirini. Ee falaa turayan yaan la ogaanin uluufan mid u dulmaya inaad tahay ligayrihim qoladaa cidaan ahayn. Aluufan yacni wuxuu leeyahay dadka wan wanaagsan haddii aad la dhaqmatood la socotood la saaxiibto, dee qoladaa wanaagsanaa lagugu tirini, nin wanaagsanaad noqoni. Ciddaa cidaan ahayn, dadkaa wan wanaagsan dadaan ahayn weligaa hala saaxiibin. Waka bicishratika la dhaqmashadaada alkiraama dadka wan wanaagsan aad la dhaqanto ayaa tucaddu lagu tirini minhum qoladaa nin ka mida lagugu tirini. Ee falaa turayan yaan la ogaanin aluufan, laga dhigo amhilatu mubaalaga, aluufan mid u dunmasho badan ligayrihim qoladaa cidaan ahayn. Maxalu shaahidka bicishratika waa ismulmasder, alkiraamana waana faacilkiisii aa loo idaafiyey, alkiraamana waa mafcuulkiisii. Wa icmaalu ismi lmasdari qaliilun weeye. Waman iddacaa qofka sheegay alijmaaca in lagu kulmay calaa jawaazi icmaalihi camalsiintiisa banaanideeda ijmaaci qofkii sheegay, faqad wahima, qofkaa wahmi baa ku dhacay, way la noqotay waay aa la tahay ma maqasha. Fa ina alkhilaafa khilaaf fii dalika arrinkaa ku sugan mashhuuru mid la caanbixiyey wey. Wa qaala Saymariyu wuxuu yidhi icmaaluhu shaadun. Wa anshada wuxuuna gabay ku keenay akufra albeyta, beytka haddeer aan soo marnay. Wa qaala Diyaa'uddiin Ibnulcalij wuxuu sheegay fi lbasiidi kitaabkiisaas wuxuu ku sheegay: walaa yubcadu la fogeysan maayu yidhi ana maa wixii qaama istaagay maqaamalmasdari, masder meeshiisa wixii taagan, yacmalu inuu camalfalayo camalahu sida masderka inuu u camalfalayo. Wa nuqila can bacdihim waxaa laga soo raray annahu bacdigaa qad ajaaza wuxuu baneeyey daalika ismulmasder camalfalkiisuu baneeyey, qiyaasan ayuuna ku baneeyey. Wa bacda jarihi aladii udiifa lah kamil binasbi ow birafcin camalah. Wa kamil dhammaystir niyowni camalahu masderka camalfalkiisa dhammaystir, binasbin nasba ku dhammaystir, ow birafcin rafca ku dhammaystir, bacda jarihi jarkiisa kadib, alladii kii uu jaray udiifa lahu loo idaafeeyey. Masdarka markaad idaafayso dee faacilaad u idaafaysay ama mafcuulaad u idaafaysay ama darafaad u idaafaysay, waxa rabta u idaafey, waxa aad u idaafaysay mooye waxyaabihii kale uu ku camalfali lahaa waad raacin karta. Oo haddaad mafcuul u idaafayso faacilka raaci, noocaas u wada asigu faacilkii oo marfuuca oo rafca ku dhammaystir. Haddaad mafcuulka u idaafaysana, haddaad mafcuulka idaafayso faacilkii marfuuce ku dhammaystir. Haddaad faacilka u idaafaysana mafcuulkii oo mansuub ee ku dhammaystir. Marka arrinkaa uu ka hadlayo waajib ma ahe, waa jaa'is. Bal mafcuulka haddii loo idaafeeyo faacilkii oo marfuuce in la raaciyaa daruuratu shicri buu khaas ku yahay cinda bacdi naxwiyiin. Bacdina waxay leeyihiin waa daruuro khaas kuma aha, laakiin qaliil wey wuu yar yahay. Wa kamil dhammaystir camalahu masdarka camalfalkiisa dhammaystir, binasbi nasba ku dhammaystir, waa haddii faacil loo idaafeeyo, ow birafcin rafca ku dhammaystir, waa haddii mafcuulka loo idaafeeyo. Bacda jarihi jaridiisii kadibna dhammaystir, alladii kii uu jaray udiifa masdar la idaafeeyey lahu maaga. Yudaafu lmasdaru masdar waa la idaafayni, ila alfaacili ayaa loo idaafayni, fayujurahu wuu jari, uma yansibu wuxuu nasbini almafcuula. Naxwu cajibtu waxaan la yaabay min sharbi Zaydin Zayd cabitaankii, sharbi shurbi labadaba lagu keenaa, sharbi baana qiyaasa facli. Min sharbi Zaydin Zayd cabitaankiisa alcasala malabka uu cabo. Wa ila almafcuuli ayaa loo idaafayni, uma yarfacu lfaacila faacilka ayuu rafcini. Naxwu cajibtu waxaan la yaabay min sharbi alcasali malabka cabitaankiisa Zaydu Zayd uu cabo. Minhu qowluhu ayaa ka mid ah.
Tanfi yadaaha alxasaa fii kulli haajiratin nafya daraahimi tanqaadu sayaariifi. Tanfi way tuuri yadaaha labadeeda luga hore, alxasaa quruuraxay tuurayaan, fii kulli haajirati waqti kuleel dhammaantii, nafya daraahimi daraahim sida loo tuuroo kale, tanqaadu sayaariifi ka wax sarrifayo shilimaadka dhigiddiisana ay u tuurto. Yacni hal ayuu wuxuu ku tilmaamayaa adeeg hashaasi. Wuxuu leeyahay wakhtiga kuleelka ah ee qoraxda intay kululaato geela kale ay socon waayaan, iyada markaasay aad u soconiba oo dhagaxa waxay lugta ugu dhufanayo u tuuri sida nin miis fadhiyo lacag sarrifayo oo intaad u dhiibtay 10 shilin, waxaad u dhiibtay mithaal 100 shilin, shilimaad iiga dhigaa tire, shilimaadka siduu miiska ugu dul tuuroo kale noocaas iyay u tuuri. Intaas u jeedaa. Tanfii way tuuri yadaahaa labadeeda lugoodoo hore waxay tuuri alxasaa quruuraxa fii kulli haajiratin waqti kuleel dhammaantii dhexdii, nafya daraahimi daraahimta shilimaadkii buu u jeedaa. Shilimaad masdar mudaaf limafcuulihi wey, tanqaaduna faacilkii buu rabaa inuu ka dhigo. Nafya daraahimi ka nafyi daraahimi shilimaad sida loo tuuroo kale, tanqaadu sayaariifi kii wax sarrifaye shilimaadka dhigiddiisana ay u tuurto. Walaysa ma aha haada haani kan dambe makhsuusan bidaruurati, daruura laguma khaasisin oo inuu mafcuulka nasbiyo faacilkiina isagoo rafcisan la daba dhigo daruuro khaas kuma aha. Ibnu Caqiil waddadaasuu mariyey khilaafan libacdihim, qaarkoodaan khilaafaynaa. Wa jucila minhu qowluhu tacaala ayaana laga dhigay. Aayadda uu soo wado marka waa icraabka uu marinaya sax ma aha. Wa jucila minhu qowluhu tacaala walilaahi cala annaasi xajulbeyti ama xijulbeyti man istadaaca ilayhi sabiila. Xijulbeyti iyo wuxuu ku wadaa masdaru mudaafun limafcuulihi, mantana faacil looga dhigo uu noqdo walilaahi alla wuxuu leeyahay cala annaasi dad dushii wuxuu ku leeyahay rabbi xijulbeyti kacbada in loo qasto, man axadna uu qasto istataaca oo mantaa faacila albeytida loo idaafeeyena mafcuulkii weeye. Macnihiina wuxuu noqonayaa kacbada in loo qasto dadkoo dhan buu ilaah ku waajibiyey inay mustadiiciinta u qastaan. Yacni adigoon shilinba haysanin waxaa waajib kugu ah qolada lacagta haysato inay xajiyaan, aday waajib kugu tahay. Hadal adagu noqonaya muxuu walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Qoladaa hadday xajinin ani waxba liima haysto. Alamru bilmacruuf waa meeshii, laakiin ciddii wax haysatay haddaayan xajinin anigoon waxba haysanin yaa dembi kaa soo gaara, saas sax ma aha. Aayadda icraabka in la mariyana ma ahee, waxaa fiican manta annaasida in laga bedelo oo welilaahi cala annaasi ilaah wuxuu dad ku leeyahay xajulbeyti kacbada in loo qasto, man qoluu ku leeyahay istidaaca, cid walba maaha, ciddii mustadiiciinta la yidhaahdo. Waana badelu bacdi min alkulli, badelu bacdi min alkulli damiir buu wataa, damiirkaa la xadfay, mawaadicdii la xadfi karay damiirka ka mid tahay. Waa yahay. Fa curiba waa la icraabe man faacilan ayaa bixajin loo icraabay. Warudda waxaa lagu celiyey warkaa biannahu shanigaa wuxuu ahaa yasiiru wuxuu noqoni almacnaa macnihiibaa wuxuu noqoni walilaahi calaa jamiici annaasi an yaxuja albeyta almustaiicu, macnihii saasuu noqonaya. Walaysa kadalika, sidaana maha arrinku. Waman lafdiga man ay bedelun weeye min annaas, wataqdiiru waxa weeye walilaahi cala annaasi dad dushii wuxuu ku leeyahay rabbi mustaiicuhum kuwooda karaya wuxuu ku mustaiicihim kuwooda karaya wuxuu ku leeyahay xajulbeyt. Waqiila waxaa la yihi man mubtadaun weeye walkhabaru maxduufun wataqdiiru man istadaaca minhum cidda karifa calayhi dalika xaj ayaa ku waajibaa. Warkaasi daciif weeyaan oo qaacidada waxay leedahay mar haddii xadaf laga maarmi karo xadaf looma leexdo. Wakaa alaslu cadamulxadfi yaa la yidhaahdaa, inuusan xadaf jirina asal ah. Alaslu cadamu taqdiim, alaslu cadamulxadfi, waxaasoo idil waa qawaacid. Wayudaafu lmasdaru ayضa masdar waxaa loo idaafayni ila adarfi uma yarfacu lfaacila ayuu rafcini wayansib lmafcuula ayuu nasbini. Naxwu cajibtu waxaan la yaabay min darbi lyowmi maanta garaaceeda zaydu zayd la garaacay camran camarna zaydu zayd uu garaacay dhe camran camar la garaacay camar la garaacay. Wajura maa yatbacu maa jura waman raaca fi litbaaci lmaxalla faxasan. Wajura jarniyowni maa wixii yatbacu raacayey maa kii jura la jaray waman raacaa qofka ilaaliyo Fi litbaaci raacin almaxalla la raaciyaana faxasanu wanaag wey. Masdarka marka la idaafeeyo, faacilkiisa loo idaafeeyo, faacilkaa lafdiguu ka jaran yahay, taqdiirtana wuu ka rafcisan yahay. Masdarka mafcuulkiisa haddii loo idaafeeyo, mafcuulka lafdiguu ka jaran yahay, maxalkana taqdiirtana wuu ka nasbisan yahay. Haddaba haddii aad taabic raaciso, nacti iyo cadaf iyo bedel iyo tawkiid iyo tawaabicdii baad raacisay, tawaabicdaasi mudaafu ilayhigaa lafdiga ka jaran lafdigiisaad raacin karta, maxalkiisa rafcada ama nasbadana waad raacin karta. Oo waxaad tihi darbu zaydin alcaaqili ama alcaaqilu, sharbulcasali alladiidi ama alladiida, oo nasbadii ka raacay, labadaba bannaan. Intaasuu ka hadlaya. Wajura jarniyowni maakii yatbacu raacayay maakii jura la jaray. Waman ruuxii raacaa ilaaliya fi litbaaci raacin almaxalla maxalka la raaciya qofka ilaaliyaana fa xasanu wanaag weeye. Idaa udiifa almasdaru, maxalka uu ku leeyahay naxwiyiinta Ibnu Maaligaba uu ka mid yahay, maxalka iyo taqdiirta iyo waxaas isku sibay isaga sheegaan, laakiin saxiixa taqdiirta weeye wuxuu ka rafcisan yahay ama ka nasbisan yahay, maxalka ma aha. Waayo maxal icraab uu fuulaa waa saddex mowdic oo keli ah. Saddexda mowdicna waa mabniyaadka, jumlooyinka iyo masdarka mu'awalka ah. Saddexdaasi ayaa maxal laga icraabaa. Saddexdaa wixii aan ahayn icraabka hadduusan muuqanayn taqdiiri weeye wakaa. Idaa udiifa almasdaru, masdar haddii la idaafeeyo, ila alfaacili loo idaafeeyo, fafaaciluhu yakuunu wuxuu noqoni majruuran lafdan marfuucun yakuunu majruur, faaciluhu yakuunu majruuran lafdan marfuucan maxalan. Fayajuuzu waxaa bannaan fii taabicihi taabiciisi min asifati walcadfi wagayrihima waxaa ku bannaan muraacaatu lafdi fayujaru wa muraacaatu lmaxali fayurfacu. Fataquulu waxaad leedahay cajibtu waxaan la yaabay min sharbi zaydin adariifi waadariifu. Wa min itbaacihi cala almaxali waxaa ka mid ah qowluhu xataa tahaajara fi rawaaxi wahaajaha talaba almucaqibi xaqahu lmadluumu. Xataa tahajara yacni ahaara unhaahu, unhadiisi buu kiciyey, xataa tahajara ilaa uu waqti kululaystay, fi rawaaxi waqti kuleelkii, oo wahaajaha uu kiciyey, talaba almucaqibi kii raadinaya xaqahu xaqiisa raadinaya oo kale, mucaqibkii almadluumu la dulmiyey. Yacni wuxuu tilmaamayaa baqaratulwaxshi iyo thawrulwaxshi, farowga. Wuxuu leeyahay farowga wuxuu ku tilmaamayaa maseer badni, oo farowga waa maseer badan yuu leeyahay. Kow, unhadiisa ama mu'anadkiisa marka horeba wuxuu geynayaa buu leeyahay meel ceedla ahoo wax joogaa uusan jirino, halkaasi ayuu daajinayaa soo daaqayaan. Markay qoraxda kululaato oo oon uu qabto ayaa la soo aroori. Marka la soo arooraana iyadaa hor soconi, asna wuu daba soconi, wuu ilaalinayaa. Oo wuxuu la mid yahay nin xaq laga qabo lana dulmiyey siduu xaqiisa u raadsado. Yacni nin baa deyn kaa qaatay, waktigii aad ballanteynaya la gaaray, deynkiina kuma sii raba, wuu meermeerinayaa. Sidaad ninkaa u daba ordiyood u raadinayood u qabani ood u dacweyni, ama xooluu geela waa kaa dhacay, qori intaad qaadataa daba raadin hays, noocaasoo kale ayuu u raadinayaayoo unhadiisana uu u ilaalinaya, noocaas u wadaa. Xataa tahajara ilaa qoraxda u kululaatay, fi rawaaxi waqti kuleelka, oo wahaaja uu kiciyey haa unhadiisii buu kiciyey, talabalmucaqibi kii raadinayey doonidiisii oo kale, xaqahu xaqiisa raadinayey. Mucaqibkii, mucaqibka masdar faacil buu ahaa, alaba waa masdaru mudaafun lifaacilihi almucaqibi almadluumu, mucaqibkuu nacti ka yahay, mucaqibkii almadluumu la dulmiyey rafcaduu ka raaciyey. Farafaca almadluuma ayuu rafciyey likownihi nactan lilmucaaqibi cala almaxal. Waidaa udiifa ila almafcuuli haddii loo idaafeeyo, fahuwa mafcuulkaasi majruurun lafdan mansuubun maxalan. Fayajuuzu waxaa bannaan aydan noqoday fii taabicihi waxaa ku bannaan muraacatu lafdi walmaxali, labadaba bannaan. Wa min muraacaati lmaxali waxaa ka mid ah qowluhu shaacir hadalkii qad kuntu daayantu bihaa xasaanan makhaafata aliflaasi wallayaana. Qad kuntu waxaan ahaa daayantu mid raahan qaatay Bihaa jaariyaddii ayaan rahan u qaatay, xasaanan xasaan anaan rahan ka qaatay, makhaafata aliflaasi, ceernimo ka cabsigeeda iyo wallayaana meermeerin ka cabsigeeda. Yani wuxuu leeyahay ninkii Xasaan la dhihi jiraa deen iga qaatay. Kow, deen hadduu iga qaatay, waxaan idhi niyahow addoontaada rahan aan u haysto ii keen, addoontaada rahanay ii ahaani. Sababka aan rahant u qaatay maxay tahay? Hee, ninkan Xasaana laba dhibaato haysata. Dhibaato waxa weeye deenkaa ku badan, xoolo waaba leeyahaye deen badan uu qaadaa. Kow, dhibaato labaadna waxaa weeye deenka ma bixiyo, wuu meermeeriyaa. Marka inuu muflis noqdo oo hadhow inta dee la dacweeyo xajri lagu sameeyo, la sharo oo xoolihiisa laga sharo, tan waan ka baqayaa. Inuu i meermeeriyana waan ka baqayaa. Sida ayuu u jeedaa. Waa la yaqaana male mufliska. Mufliska ceen maaha, xooluu leeyahay, milyandheer waaye, laakiin maxay kugu taal? Inta uu leeyahay iyo inta lagu leeyahay, inta lagu leeyahay waa badanba. Ninkan xoolihiisoo dhan haddii la wada gado, deen kalaa soo hari. Marka waa reekeeyo kale mogta, reekeeya dadkan taajiriinta maaragtay, milyaneer guryaha dhisay, bangi ay lacag ka qaataan oo ribo ah weliba inta badan. Marka ay ka qaataan, gurigan uu dhisay labanlaabkiisa oo deena lagu leeyahay. Maalinkan dambe waxaa laga yaabaa guryihii o dhan in la xaraasho oo la yidhaahdo auction waaye, waa la xaraashayaa, khalaas. Ninkii oo marka maalinka dambe loo tuugsanaya aad aragto, la yidhaahdo ninkii habel lahaa dabkaa ka deensani, bal waxoogaa ciyaalkiisii dabka loo shiday wax keena. Marka dhibaatadaasaa Kenya ka jirta, waana wax fiican ma aha. Ninka waxa fiican waxoogaaga u haysto xalaalna inay u yihiin, intaana ay ku filantu isku fillaysiiyo, wuxuu Ilaah siiyo ku qanacsan yahay. Laakiin xoolo badiyo deen un qaad haddaad istiraado, iflaasaa kugu dhici doonaa. Haddaba ninka mufliska axkaamtiisa waxaa ka mid ah, nin hadduu rahan haysto, ninkaa rahanka haystaa horta marka horeba lama xajrinayo ilaa qoladii deenka uu ka qabiyo ay soo dacweeyaan mooye. Isagoo la dacweyne lama xajrinayo. Haddii lasoo dacweeyo, xajri waa lagu sameeyey. Ma lagu sameeyey? Ninkii haystay rahan, ninkii haystay rahanta isagaa u xaqnimo badan. Yacni xoolihii inta lagu daro in rahantii xoolaha lagu darayo la wada gadayo, kadibna dadka loo qaybinayo ma ahay. Waxaa leeyihi adiga rahan ma haysataa? Ha gado neefkaaga, marka gadato deyntaadii ka gooso, inta kale keen. Marka rahan baan ninkan oga qaatay addoontiisi. Maxaan oga qaatay? Hadduu muflis noqdo, dee anaa u xaqnimo badan, anaa iibsana addoontan. Markaan iibsadana khalaas, deyntaydaan ka goosanay, inta kale aan bixini. Waxaa kale layaan waa meermeerin. Dadka qaar waxaa jira intay deyn qaataan haddana inay bixiyaan aan doonayninoo iska daba wareegayo, ila meerayso wax la yidhaahdaa jira. Marka ila meerayso samaynaya, marka taasna inay dhicinoo aan ka gato wakaa. Qad kuntu waxaan ahaaday daayantu mid deyn qaatay, bihaa jaariyadii ayaan deyn caadi uma jeedo, rahan buu ku wadaa. Qad kuntu waxaan ahaa daayantu mid rahan qaatay, bihaa jaariyadii ayaan rahan u qaatay, xasaanan xasaanan ayaan rahan ka qaatay, makhaafata aliflaasi, muflisnimo ka cabsigeeda, iyo wallayaana meerimeerinka cabsigeeda. Maxalushaahidka waxa weye makhaafata waa masdar, aliflaasi waa mafcuulkiisii oo loo idaafeeyey, wallayaanana wuu ku cadfay, maxalkuuna ka raaciyey. Fallayaana macduufan calaa maxali liflaas ayaa lagu cadfay. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin.